Waatana degmadii, masaajidkii, shirkadda Hormuud waa kuwaan. Cid joogta male degmadan.
Wararka ka imaanaya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaankaas oo halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta aysan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa xalay halkaas lagu garaacay madaafiic dhowr ah oo halkaas lagu beegsaday maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa toos ula wareegay deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona xilligan halkaasi ka sameynaya baaritaano xoog leh. War hordhac oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay howlgal amni xaqiijina ay ka wadaan gudaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale warka lagu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanku ay howlgallo ay ku burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla markaana ka tirsan degmada Runirgood. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Runirgood waa degmo ku taalla Koonfur bari ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxayna qiyaas ahaan u jirtaa magaalada Muqdisho 264 kilomitir, waana degmo dhacda xadka kala qeybiya Galmudug Hirshabelle ee dhanka xeebta. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ayaa abaabul dagaal waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka bilaaban doono guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ma waa jirtaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dib u xoreynta inay saaka weerar qaadeen, waa jirtaa. Howlgalkan hadda weli waa socdaa, marka waana lagu guuleystay intiisa hadda hordhaca.
Marka Runirgood hadda yaa ku sugan?
Ciidamada deegaanka oo dib u xoreynta iyo waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka militariga.
Maxaa hadda ka soconaya gudaha degmada?
Gudaha degmada weeraraa lagu qaaday saaka. Nimankii tuugta ah ayaa si dhuumaalaysi ahaa ku dhibaateynayay ganacsatada iyo shacabka iyo musaafirka waddada. Xogtoodaa la helay, marka ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga ku dheelmaday aroorta horay weerar gaadmaa kula dhifteen saldhigga degmada, waana kala wareegeen, waana ku guuleysteen. Marka si kooban oo farsamaysan uu ahaa howlgalku, howlgal gaaban uu ahaa, howlgal ballaaran ma ahayn, howlgal qorshaysan oo gaaban uu ahay oo ku saabsan xarunta degmada iyo nimankaas dhibaatada ku hayay ummadda, waana lagu guuleystay. Marka howlgalkiina hadda weli waa socdaa, marka laakiin intiisa hore waa ku guuleysteen, waana kala wareegeen saldhiggii degmada iyo dhammaan xaruntii degmadaba.
Marka hadda howlgalka banaanka degmadu ka socdaa?
Howlgalka banaanka degmadu ka socdaa. Marka khasaarahooda iyo meesha hadda ay ku dambeeyaan waa ka soo sheegi doona iyada nafteeda, laakiin hadda howlgalkii sidii loogu talagalo ku dhacay oo farsamaysnaa, xaruntaasaa la rabay in la burburiyo, la baabi'iyo, waana lagu guuleystay.
Ma noo sheegi kartaa khasaaraha gaarsiisan Shabaabka?
Ma noo sheegi karo oo howlgalkaa weli socda, laakiin waa sheegaynaa. Marka xaruntan oo degmada iyo saldhigga degmada iyo waddada musaafirku maro intaasuu ahaa howlgalku. Howlgal kooban uu ahaa, ma ballaarayn. Marka mid ka ballaaranna isagana si guud uu u jiraa. Marka hadda howlgalkiyaa weli socda oo banaanka degmada leesula baxay.